Imika waxa la iga haystaa waxay arkeen inaanan dee maanta ehel maanta Hargeysa ii joogin, aan gabadhahay bay igu kibrayaan moogti, igamay haysteen. Ya aniga Jibraab kor bay dhalay, waa reerkay dhalay. Waan u tegay xataa iyada, waxaan ku inan.
Bal Isaaqow, inaad gun tihiin oo gun dhashay tihiin, gabadhii aad dhasheen abtiga u haydeen baarkaad cuntaysaan. Waxaa layidhi dawacoba Isaaq waa dawaca baan maqli jiray weligay. Waxaan maqli jiray Isaaq waa dawaco, dawacana maganteeda ma baridaan maqli jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Leyli, magacayguna waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaan kugula wadaagayaa hooyo Soomaaliyeed oo la dulmiyey, hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, oo hantideedii iyo maalkeedii qabiil ahaan looga qaatay oo qabiil ahaan lagu dulmiyey, meeshaas oo aan qabiilkeedu joogin ama aysan ka agdhoweyn ama lagu cunsuriyeeyey baan kula wadaagi doonaa. Haddaba intaanan u gudbin muuqaalkaas oo aanan ku tusin hooyada Soomaaliyeed la dulmiyey ee sidaas lagu dhacay, ee hantida sidaas looga qaatay, ee wiilkii hantida ka qaatay uu suuqa dhex mariyo uu dhahayo balkaalay taabo meeshan, anaa kaaga xaniya badan ama anaa kaaga laandheeraysan, ama qabiilkaagii uusan joogin. Haddaba maamada qabiilkeeda intaan kula wadaagin, waxaan kaa codsanay muuqaalka inaad sii sheergarayso, inaad la garayso. Aad aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya daawashada fiidiyogan. Haddaba aan isla daawana maamada muuqaalkeeda.
Lacagtu isagu kaa qaado dirto?
Lacagtu isagii ka qaaday waxa weeyaan 24,000. Waxa weeyaan Ayaanla Xuseen Rooblaa la dhahdaa, waa nin Saxaaqa, Cabdullaahi Saxaaqa weeyaan, reer New Hargeysa weeyaan walaalo. Sawirkiisana waan hayaa, Facebookiisa lambarkiisa waan hayaa. Imika waxa la iga haystaa waxay arkeen inaanan dee maanta ehel maanta Hargeysa ii joogin, aan gabadhahay.
Maamadaas waa isla dhegeysanay. Waa maamo murugoonaysa. Waxay leedahay cidi iima joogto meeshaan, cidina waxa kan la yidhaahdo aan ceersanaya ama ii joogto oo aan garanaya ma jirto, ama ogaadeena weeye. Waxay tidhi dee deegaankii dadkaygii iima dhowa ama waxa kan la yidhahdo ma joogo, se deegaankii iyo dadkii aan la ganacsanayay ee shaqadu naga dhexaysay baa ii xoog sheegtay oo lacagteedii iga qaaday oo ii handaday, oo weliba sidaas uu iigu handaday. Waxay tiri uu dhahayaa waxaad iga qaadi karta malo, magaaladeedii baan joogaya, dadkayga la jooga. Haddaba dadku isku wada mid maaha oo qabiil kasta qof xun waa ku jiraa. Nimanka reesha waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas Soomaaliyeed ay ninkaas waxeeda uga qaadaan. Dadkuna isku dhiig maaha, isku damiirna maaha. Waa hooyo Soomaaliyeed. Meel kasta waa dadku waa wada joogaa, waana wada degan yihiin, laakiin ma fiicna in laysdulmiyo. Dulmiguna ma wanaagsana. Dulmigana waxa kan la yidhahda waxyaabihii laga digay ee waxa kan la yidhaahda ugu xun ee laysku sameeyay ka mid tahay. Gabadhaas Soomaaliya hantideedii iyo maalkeedii iyo dhiiggeedii ay shaqaysanaysay xalaasha ahaa ninkaas in looga qaado ee waxa kan la yidhaahdo u xoog sheegtay ee u awood sheegtay ee daalinka ee hantideedii ka dhacay waa inaan looga qaado. Maamada Soomaaliya muuqaalka soo duubtayna looga jawaabo sida ugu dhaqsaana badan looga jawaabo, looga qaado hantideeda. Bal aan isla sii daawana haddaba muuqaalka iyo maamada aan isla sii dhegeysano.
Waxba ka qaadi karin bay igu kibrayaan moogti, igamay haysteen. Ya aniga Jibraab kor bay dhalay, waa reerkay dhalay. Waan u tegay xataa iyada, waxaan ku inan.
Bal Isaaqow, inaad gun tihiin oo gun dhashay tihiin, gabadhii aad dhasheen abtiga u haydeen baarkaad cuntaysaan. Waxaa layidhi dawacoba Isaaq waa dawaca baan maqli jiray weligay. Waxaan maqli jiray Isaaq waa dawaco, dawacana maganteeda ma baridaan maqli jiray. Isaaqow, inaad dawaca tihiin oo gun tihiin oo gun dhashay tihiin, gabadhaad abtiga u haydeen baa wiil yaroo idinla isaaqa oo waxa kale cid idinla sheeganaya baa dulmiyey oo hantideedii ka qaatay oo xoog u sheegtay suuqa dhexdeeda, weliba intuu lacagta kaga qaatay dhahaya balkaal aniga wax iga qaad. War Isaaqo, masaasaa isku fiirsanaysa? War masaasaa damiirkiinu siinaya? Masaasaa dhiiggiin iyo caqligiinu siinaya? Maamadaas inaad uga qaadaan wiilkaas lacagteeda uga qaadaan oo waxa kan la yidhaha ku kibre uga qaadaan, gabadhaad weliba abti u tihiin oo idinla joogta oo deegaankeedii iyo dalkeedii aan joogin oo abtinimo inigu imaatay oo abtinimo inagula ganacsanaysay, inaad baadaan oo haddana waxa kan la yidhaha xoog sheegataan idinkoo gabadha abti u ah, taasi ma inaga qabataa oo uga qaadaan? Oo dee gabadh abtile meesha waxa kan la yidhahdo waxaa la maqli jiray wiil qof abti loo yahay arabtar laga bartaaye, meeshay ku kibri lahayd ama waxa kan la yidhahda inagu eersan lahayd ama ina soo miciin bidi lahayd baad maanta waxaad samaysay inaad dhacdaa idinkii oo baadaan. Isaaqoo, abtinimadiin wax ka jira ma lahan, gun baana tihin. Gabadhaas haddaydin uga soo jawaabin oo ninkaa lacagteedii ka siin oo waxa kan la yidhahda xabadka u garaacan oo ninkaas uga qaadin hantidaas gabadha sheeganaya, waxa kale hantidaas u xoog sheegtay oo ka qaatay, haddaydan uga qaadin, dad ma tihidin Isaaqow maanta. Waana inagu ceeb, waana inagu dullinimo, waana inagu dhiig la'aan. Marka muuqaalkaan isla dhegaysanaynaa, waana isla dhammaysanaynaa.
Ninkeegiiba lacagtii iga dhacay la hadal habar oo inaga ehelkiiyo jaarkeed ogeyd inantaaduna waxay iibinaysay. Waxay igu tiri hanagu waalana ordo, ninkii dee lacagta kaa dhacay reerkoogi magaaladu lu yeelay oo doono. Waa la ii xoog sheeganayaa. Awlaad yarar baan haystaa, anu walaal melihi, hooyaday aabahay walaal may dhalin.
Tolkayna ma dhex joogo.
Bal waxaa gabadhaas fiiri qoodhin, gabadhaas Soomaaliyeed dhahaysa walaal malihi oo tolkayna ma dhex joogo oo dhahaysa ee ninkaasi sidaa u baaday, ma wax dulinimo ah? Gabadhaas sidaa u calaacalaysa dhahaysa walaal ma haysto, wiilla ma haysto, tolkayna ma dhex joogo, anoon tolkay dhex joogin baa laygu dhex gumeeyey meel kale, ama qabiil kale Soomaaliyeed laygu dhex gumeynaya, ama wax kale laygu dhibaya. Waxaas ma wax loo adkaysan karaa? Waa dhaqan xumo iyo dhiig la'aan meeshii u dambeysay Soomaaliya. Gabadhaas waxeedii hala siiyo, ninkaan ha looga qaado waxeedii.
Markaa ciilkii hay oohintu markaa waa sidaas walaal. Lacagta waxaan ka diray Telesomteena, suuqa hoosaan ka diray, Taaj baan ka diray, wakaa walaal.
Waa lacag caddaynteedii wadata markaa.
Waa lacag caddeynteedii wadataha.
Filsan, say wax kugu dhaceen?
Wariye, waan dhowahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, aan ku koray, ku barbaaray, intaa ku leekaaday. Waxaa igu dhacay dulmi iyo khiyaamo, waa laigu tacadiyey. Waxaa jirtay gabadh aan jaar nahay, aan saaxiib nahay, ayaa anigoo family problem haysto, iska rafaadsanoo nin aan caruur dhalay eryanayo magaalada Hargeysa, kolba koone iga saarayo oo iska dawaqsan, ayaabaan lacag iga khiyaamaysay oon aaminon ehel mooday oon siriyada kuu gargaaraysa oo kuu miciinaysa. Gabadhu Turkigay joogtay, dabadeetana way ka timiday, Hargeysay timiday. Anigoo iska dawaqsanoo guriga xataa aan ku nasanin oo habeenba xaafad seexdo oo cabsi darteed ninkaasoo dilaya darteed uga meereysanaya gurigeyga ayay ii timiday. Waxay igu tiri: "Walaaley, ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanay. Asxaab baanu nahay, 15 sanaanu asxaab ahayn, ehel baanu nahay, jaar baanu nahay." Waxay igu tiri: "Walaalo, maxaa ku helo?" De waayahaygan uga waramay, waayahaygan way la socto, dabcan telefoon baanu ka wada hadli jirnay. Kadibna waxaan kuuri: "Dalkaa Turkigeed ka timiday, bal ka waran, maxaa lagu hayaa, ma ku noolaan karaa, siday noloshiisu tahay?" "Haabay igu tiri, waad ku noolaan kartaa. Ninkayga guryaha iibiya oo maxay ahayde dilaala kuu iibinaya, wadankii kala garanaya, markaa waan kuu gargaarna, ku garab istaagaynaa." Markaas sidaasaan ku aaminay. Waxaan ku uhi: "Walaal, ma doonay inaan carruurteeda kala daadaadiyo, aan ka tago meel kaloon Hargeysa uga baxaana ma garanayo. Hargeysaan ku dhashan, intaa ku aqlaystan ku leekaaday. Markaa dee Soomaaliyada kalena way iska wada rafaad badan tahay oo haddaan Muqdisho tegi lahaa dee amnigeygu ma fiicna, xaggan iyo meel kaloon taga ma garanaye. Waxaan doonaya inaad gurigii iibisaan, maxaad ka qabtaan?" Dabeetana waxay ku tiri: "Ninkaygaa ku iibinayaa, annagana aamin, annagaa walaala kuwa, haddaanad garab iyo ehel toon Hargeysa kule, annaga ehel ku noqonayna." Ninkaygii bay ila soo hadashiisay, ninkaygii baa ila hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Walaal, anaa kuu iibinaya guriga, anaa walaal kuwa, anaa kuu hiilinaya, garab ku siinaya." Kadibna waxaa dhacday, lacagtii baan u diray, waan aaminay. Lacagtii markaan u diray, wuxuu igu yidhi: "Walaala, soo samayso hooyo tasdiiqin, warqad la dhahdo kasoo samaysay Hargeysa." Hargeysaan tegey, maxkamaddaan tegey, tasdiiqintii baan soo sameeyey, waan diray. Markii aan diray, waxaa laigu yidhi: "Warqadda Hargeysa ma shaqaynayso, maadaama aynaan lahayn dowlad la aqoonsan yahay, kuuma shaqaynayso." Kadibna warqad kale igu yidhi: "Garoowe tagoo doon." Garoowaan tegey, Garoowaan warqad kasoo sameeyey. Tiibaan dhowr cisho ku maqnaa, lacag badan ba igaga baxday, ilaa $500. Tii Hargeysana ilaa 400 ba igaga baxay. Tii kalena markaan diray, haddana wuxuu igu yidhi: "Ma shaqaynayso, Muqdisho qabo." Oo koobigeyga khafiifa buu igu yidhi oo way diiday safaaraddii. Muqdishaan tegey, diyaarad baan raacay. Waxaan ku waan soo samaystay tasdiiqintii, waraaqihii oo dhan waan u diray. Muddo bilaan Muqdisho joogay, lacag ilaa $1000 gaaraysa igaga baxday joogjoogisteydii iyo kolba wasaarad tegisteydii iyo waraaqadii aan la meereysanayay. Dabadeetana warqadii baan u diray. Warqadii markaan u diray buu igu yidhi: "Safaaraddii baan geeyey, iska sug walaalo intay soo safaaraddii noo soo jawaabayso." Haye baan ku uri, waan sugayey muddo 3 biloodoo buu igu lahaa maalin kasta: "Safaaraddii may soo jawaabin maanta, may soo jawaabin berri, may soo jawaabin." Waan iska samreeyey. Warqaddii way soo baxday maalintii igu yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Warqaddii walaal way soo baxday, gurigii waan kugu iibinayaa, lacagtaadina waa aniga haya." Lacagta mar horaan u diray, ma ogtahay? Caruurta iskuulka ka saar. Gabadha ila soo hadashay gutiri, wuxuu ku yidhi ayaan laga caruurta iskuulka ka saar, soo diyaar garooba, soo anbabaxa. De ciyaalkii baan iskuulkii ka saaray. Waxaan ku waan diyaar garoobay. Sidaan u sugayey 2 cisho 3 cisho sugayey unbuu igu yidhi: "Walaali, lacagtii Turkigaa jabtay, lacagtii Turkigaa kacday, doolarkii wuu jabay, waxba ma goynayso lacagtaadii, waxba ma goynayso." Haa, markaa maxaa yeela? Waan yaro sugaynaa buu igu yidhi, waxoogay waxaa laga yaabaa inay wiiga dambe kacdo. Haye baan ku yidhi, waan iska sugay. Marka anu gurigan xataa aan deganahay iminka degan idinkala hadlaya waan ka qaxay oo waxaan u qaxay meelo kale oo culayskiiba igu sii siyaaday, oo ninkii markii horeba magaalada iyo eryanaya baa ogaaday inaan meel u baxayo, caruurta rabay inuu iga qaato, waan rafaadsanaa, moogtahay. Haye baan idhi, waan sugayay. Sidii waxaan u sugaba adu 3 bilood bay igu qaadatay oo kale, mise 4 bilood haddaanay ka badnaynba ay igu qaadatay intuu igu lahaa Lacagtii way jaban tahay, maxaa yeela? Markii dambe go-aan baan qaatay, waxaan ku uri walaal, haddii lacagtii jabtay oona waxba ii goynayn, anu waan silicsan oon rafaadsanay, carruurteediisa waxbarashadii waan ka saaray, magaalooyinka kale Soomaalida wixii doona haygala kulmaan ayaan iska degay, lacagtaydii ii soo dir. Sidaa maalintan ku uri ayuu igu yiri waaye waan kuu soo dirayaa haddii laha idhaahdo, safar baanu baxayaa isug buu igu yiri. Marka safar baanu baxayaa isug, 10 cisho kadib waan kuu soo diraya. Haye baan ku uri. Safar buu baxay. Safarkii uu baxay, maxay ahayday, meel uu baxay anu ma garanayo, imuu soo sheegin. Markiibaaba iigu wardambeysayba telefoonkiisi wuu dansaday. Gabadhii baan la hadlay, nabal waran, ma soo noqday ayaan le? Muu soo noqon bay igu tiri. Maxaa ku dhacay? Mooyi. Maalintii 10aad bay la soo hadashay, waxay igu tiri ayaan wuu xidhan yahay. Maxaa xidhay? Mooyaane meelunbuu igala soo hadlo, wuxuu igu yidhi waan xidhanahay. Haye, markaa malad meel u tixraacdaa jirin mee? Ma jirto. Bal telefoonka ninkii ku celi dee. Waxay ku tiri ninkii afturki buu igula hadlay markuu iga qabtay, telefoonka ma hayo, wakaa warku. Waan iska aamuso de, waan iska simray. Waxaan siri qofkii shalay wanaagga kuugu shaqaynayay maanta haddii la xidhay dee inaad qaylo bilowdo adoo baahanoo maanta dee waxaagii u baahan. Haddana iska aamus baan siri, waan iska aamusay. Aduu muddo 6 bilooda bay igu lahayd ninkii raq iyo ruux midna ma hayo. Markaan la hadlaba ninkii ka waran, wallaahi inaanan ka sheekeyn karin nin isagoo weego. Waxaan ku meel ku dhintaa la ii soo diray, way iska oohisaa. Aniguna run baan moodaa. Waxaan israadaa iska aamusa, inan gumeed ha noqonin, iska sug. Waan sugay, waan sugay. 6 bilood kadib bay igu tiri walaal, walaalkii baa yimiday. Ninka walaalkii baa yimid, maxay ahayday, safaaradii buu tegay Soomaaliya. Wuxuu yidhi inankaygii hala loo baafiyo, waa la baafinayaa, baasaboorkii kuu soo diri jiray wixii maad haysaa, bal ii soo dir. Aduu ninkii baa la baafiyey. Waxaa igu tiri meel baa laga helay, meel buu ku xidhay. Maxaa lagu qabtay? Tahriibiyuu ahaa iyo tahriibnima lagu qabtay bay igu tiri. Lambar tahriibiye ayaa laga helay telefoonkiisoo Turkigu raadinayay. Markii wuu xidhan ninkii, maxaa xelaa? Ninkii wuu iska noqday dumaashiyahayno, Axmed baa la dhahdaa, Axmed Xuseen Rooble. Wuu noqdo, wadankii uu ka yimid buu ku noqdo, Jarmal buu joogaa bay igu tiri. Saas baan jeclaa inay igu tiri ayuu ku noqdo wakaa. Marka adiga ayaa meesha kugu biiliy, inanay walaalihiin kala bah yihiinoo Maraykanka jooga ayaa biilka ii soo diraa. Reerkoogii maad la wadaagtay? Waxay ku tiri markaa reerkaygu reerka lama wadaagin, inanka ay kala bahda yihiin baan la wadaagay. Markii dambena inankana ogaaday hooyadii baa xanuunsanayso laga qarinayaa, looma sheegayo wakaa yaa. Marka waxaa jiray inan ay walaalayihiinoo magaalada joogo, Khaalid Xuseen Rooble la dhahdo, ayaa maalmihii uu lahaa wax baan kuu iibinayaa safaaraddan Hargeysa, uu ku yidhi u raaco inantaas baan wuxuu iibinayaa Hargeysa, safaaradda u raaco, is wada hadl oo lambarkiisii soo siiyey. Anigana lambarkaygu siiyey, isagaa soo qaraaco. Ma inantii waa ayaan la sheegaya tahay? Haa walaal, safaaradda anigaa tegaye, waraaqaha aad sheegayso ii soo dir, lacag $120na ii soo dir. Waan u diray. Marka inankooguna wuu ogaa, wuu la ogaa sheekada de. Markii hore bilowgiiba wuxuu la ogaa inaan wax ii iibinayo, hawsha wuu la socday. Waxaa dhacday inankii baan markaa anigu la xidhiidhaa. Waxaan ku dhahdaa bal waran walaal, inankiinima la soo daayay? May buu igu dhahdaa. Been buu ii sheegi jiray. May walaal, wuu xidhan yahay weliyo, halkiibuu ku xidhan yahay de weli ayaan lacagtiina imuu soo dirin walaal, waxbana kama hayee, bal gurina waan ku iibinayaa buu igu lahay, bal ii walaal ii eeg. Wuxuu igu dhahdaa wallahi ninkaa war kama hayno. Aduu sheekadu waxay socotay, waxaan isiri iska aamus, iska sug ninkaa inta lasoo daynayo, waaba xidhan yahay, qof xidhan dee aa kusii tacadiin adiguna. Shalaybu wanaag buu kuu sameynayay, maantana wanaaggii uun de ku wad. Show ninku maba xidhnaba, iska joogaa. 2000 bay ahayd sheekadu, 2023-ka bishii sagaalaadna waan ogaaday inaanu xidhnayn, uu banaanka joogo. Ma fahmaysaa? Waa la iisoo sheegay. Markii la iisoo sheegeen kuuri ninkaaga soo banaanka joogeen aanu xidhnayn, waxayga waan u baahanahay walaala. Waxaan kuuri carruur yarar baan haystaa, aabahood markii hore wuu igu xumaa oo is ereryan jiray, ereryanayay, imikii haatanna waaba xanuunsado, maskaxiyan weeyaanoo isku dhuftay. Marka waan u baahanay waxaygaan mana shaqaystay, waxaygiisii iiga soo qaad, aad ii siin weydeen. Waxaan kuri beentoo dhan maxaas iigu sheegaysa? Way isakay boloogtay, block bay iigu jiiday. Block markay iigu jiidaan inankoogii la hadlay. Inankoogii baan kuri war waadigii ogaa inankiina waayihiisa, waadigii ogaa inuu waxii iibinayo walaal, inankiina wuu khiyaameeyey, adiguna waad ogeyd inuu banaanka joogo. Wallahi inaanan warhayn, war kama hayo, anagu shaqo ku mirin. Sababta gabadha igu tiri inankayagii baa u yimidoo looyar u qabtay, saydaan isku ogeyn, dad walaalo hooyo aabbaha baan is ogeyn. Wuxuu igu yidhi ma ogin, shaqana kuma lihin, ninkaa warkiisana ma hayo, telefoonkiisana ma hayo. Aduu sheekadii markaan soo ogaaday ninkii in la soo daayey, ayaan kuri ninkii banaanku joogaayey dee malaha, waxaan ku wax kalaad iga fahanteen, waxa igii siiya, adigaaba ogaayo, adaan ku xidhanayaa sheekada, waayo waad la ogeyd inankiina. Wuxuu igu yidhi namaadaa xidi karaa, maxaad iga qaadi kartaa adigoo ayaana wax iga qaadi kara buu igu yidhi. Ma garanaysaa? Iisoo handaday. Waxaan ku uhi maxkamadda Hargeysad baan tegaan kusoo xidhaya. Wuxuu igu yidhi adigoo ayaa, ma fahmaysaa, Deetana clip baan iska duubay, TikToktaan soo dhigay anoo ooyaya.
Ayaa
Adigoo naag ogaadeyna maxaad iga qaadi karta?
aamus, aamus. Waad helaysaa xaqaaga insha Allah. Haye.
Kadibna clipkaan TikTokta soo dhigay bay arkeen, moogtay dad badan baa la hadlo ku yidhi malaha mad gabadha waxayga iska siisaan.
Haye.
Deetana ma ila soo xidhiidha, waxay ila soo xidhiidhay gabadh ay walaalihiinoo Hibaaq la dhahdo, Hibaaq Xuseen Roobla la dhahday, soo wacday. Waxay ku tiri maxaa dhacay walaal, naga qaad bay ku tiri TikTokta, waxaan nahay reer magac leh oo lacag leh, waxaagan ku siinaynaa, naga qaad.
Haye.
Fahmaysaa? Waayay baan ku uri, anuu waxaygii baabaan u baahanahay, mar raba baan ku uri in midhiyaha laygu ararko. Marka waxaygii haddaad siinaysaan alxamdulilah. Haye bay igu yidhaahdeen. Ninkiina wuu ila soo hadlay, kii lacagta iga qaatayna wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi sanadka cusub inta ka hadhay isug. Waxaan ku idhi adi kuma aaminayo, markii hore aad been ii sheegtooda khayaantee, maxaan kugu aaminaa? Wuxuu igu yidhi waxaad igu aamintaa markii hore soo imaad aaminahaa, iminkana Ilaahay dartii igu aamin. Saan ku idhi Ilaahay wax ka weyni ma jiro. Intii saddexdii sanaba waan samrayay, iminkana waan iska samray intaa sanadka ka hadhay. Bishii sagaalaad 2023-kii buu ila soo hadlay, sanadkii imika dhammaaday.
Lacagtaadu Filsanay imisay ahayd? Imise sanaanay kaa maqanta?
Lacagta iga baabaaday horta waxa weeyaan 30,000 way noqonaysaa, ogtay ee lugooyada ninkayga ga baabaaday.
Lacagtu isagu kaa qaado u dirto imisa?
Lacagtu isaga iga qaaday waxa weeyaan 24,000.
Imisay kaa maqantay lacagtaadu?
3 sannadood, 2020-kii baan u diray, warqadda waan haya aan ku diray lacagta.
Filsanay, qaabkaad lacagta u dirtay, ciddaad marisay, miyaanay jirin makhraatiyo iyo cid?
Waa ina makhraatigii inantan inala fadhidaaba ka makhraatiyo ila socotay, gabadhiisuna way ila socotay. Maxay ahayd lacagta waxaan ka diray Telesomteena suuqa hoosaan ka diray, Taaj baan ka diray, wakaa walaal.
Waa lacag caddaynteedii wadata markaa.
Waa lacag caddaynteedu.